Tusiyo miisaankayga meel uu maraayo. Hadda ayaa fuulay saakay, anoo gaajoon ayaa fuulay. Saa arkaysaanba, 70 ayuu maraya anoo kabaha igu jiraan. So marka 70 shab ayaa marayaa. Dadkii la socday dhan way ogyihiin meeshaa kasoo bilaabay. Hadda 6 kiilo ayaa dhulka geeyay already. Meesha aan rabo idil waxaa iga dhiman 3 ilaa 4 kiilo iga dhiman. Waqtiga noo harsanna aad ayuu badan yahay. Marka waxaa rabaa inaan tusiyo, maxaa la lahaa, haddaad dadaashid, dietkaagan daacadda u noqotid oo aadan khayaanin, cuntada lagaa rabay, almiitada lagaa rabay aad samaysid, inuu kiilooyin dhacayaan. Dad badanna waxay u dhaheen oo kiilo nagama dhacdo inta waay. Ani saddexdii wiig hadda soo dhaaf xataa dietkii daacad uma ahayn. Wiigi hadda soo dhaaf si daacad u noqday, hal maalin xataa ma khayaanin. Waa ogeedeen Sabtidii lasoo dhaaf waxaa yeelana cheat meal wax la dhaho oo cuntooyinka jecelna dhan aan cunaynin. Weli kiilooyinku iga dhacayaan. Marka dadka dhahay kiilooyin ma iga dhici karayaan, wax ma iga dhacaan, macaatowey. Waxaan tusin rabaa inaa micnihi haddii cuntada wanaajisid, almitana aad samaysid, kiilooyinkaa dhacayso. Hadda wixii ka dambeeya ani waxaa rabaa inaan yareeyo, maxaa la, orodka, maxaa yeelay waqtiga aa haysto iyo inta kiilo dhiman zaaid ayay u kala badan yihiin. Hadda waxaana harsan 8 isbuuc. 8 isbuuc 4 kiilo ka yaraa waxaa iskaga ridi karaa 3 week 4 kiilo. Marka waxaa rabaa inaa cuntadeeda sideed iga haato, laakiin orodka aa joojiyo, wax cardio la dhahdan aan sameynin, maybe isbuuci hal mar basketball naa dhelo. Maxaa yeelay haddii asaan kusii socdo, waxaa murqaa in iga dhaca laga yaabaa, hilib kaliya uusan iga dhicin. Marka inaa hilib iska ridi rabtid, muhiimada ma ahan inaa muruq xataa kaa dhaco, muruqaa waa inaa ilaalisataa. Anyways, hadda waxaa rabaa inaa intaas nila wadaago. Insha Allah dadkii dietka la socda idil waxaa filaya inaad dadaalaysaan, weli aadan joojinin, meeshiina kasii wada. Aniga hadduu xataa sagaalka 8 isbuuc dhiman ka yar aa ku dhamaya, insha Allah waa niila soconayaa dietka. Wax walbana way la soo xiriiri karaysaan.